Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku sugan magaalada Dhuusmareeb ayaa maalmaha soo socda waxa uu safar ku tegi doonaa magaalada Gaalkacyo, halkaas oo ay hadda ugu horeeyaan wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo kadib u safraya Gaalkacyo, ayadoo la ogyahay in dhowaan Gaalkacyo dagaal uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Puntland. Haddana Gaalkacyo dhowaan waxaa booqasha ku yimid madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo la kulmay saraakiisha iyo odayaasha dhaqanka iyo shacabka Puntland. Haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa damciisa ugu weyn waxa uu yahay inuu safar uu ku tago magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo hadda waxaa ku sugan wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maalintii shalay safar ku tagay magaalada Gaalkacyo. Haddana waxaa la sugayaa ama la filayaa maalmaha soo socda in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asagana safar uu ku tago magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkan uu ku tagayo Gaalkacyo waxay noqon doontaa muddo kadib inuu u safro magaalada Gaalkacyo, waxaana la ogyahay in dagaal uu ka dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland. Madaxweyne Saciid Deni ayaa isagan dhowaan ka laabtay magaalada Gaalkacyo, isagoona safar ugu yimid kadib dagaalo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Haddana waxaa la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagana safar uu ku tago magaalada Gaalkacyo. Xiisad weyn ayaa u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Haddana dowladda federaalka Soomaaliya mas'uuliyiinteeda qaarkood ayaa hadda ku sugan Gaalkacyo. Maalmaha soo socdan waxaa la filayaa in mas'uuliyiin uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayagana ay gaaraan magaalada Gaalkacyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.